Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, 53 sannadood baa laga joogaa dagaalkii isku shuban ee dhex maray Cismaan Maxamuud iyo Ugaadh Saleebaan. Inuu maanta dib u soo noqdo aad baan uga xumahay. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa soo dhowaynayaa warkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo saddex maamul goboleedka iyo maamulka gobolka Banaadir. War waa soo dhowaynayaa ergooyin soo gebagaboobay ilaa shirkii Samareeb ee laga dhammaan la'yahay i'inyo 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 i'inyo. War wuxuu weyne meelay ku dhammaadaan yeeshaan. Anigu shirkaa waa soo dhowaynayaa, in doorasho loo dareero waa soo dhowaynayaa. Nin aniga yidhi rag iska reeb, maxaa yeelay doorashaan rabaa, doorasho aan dalab lahayn, doorasho aan i'inyo lahayn, doorasho aan canaad lahayn, doorasho aan nacayb lahayn ayaan u baahanahay. Waxaan leeyahay hambalyo madaxda. Alxaqiiqa, hadalkii Axmed Qoorqoor ee ummadda Soomaaliyeed la wadaagay wuxuu ahaa kelmad qudha. Ergaan ahaa buu yidhi, ergo. Ergadiina waan ka soo quustay. Mar haddaan ka soo quustay, ummadda Soomaaliyeed ciqaabi maayo. Intaasuu ahaa, wax ka badan iyo wax ka yar midna muu odhan. Wax erga diidana macnaheedu waxaa weeye xal ma rabo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Murashaxiintu roadmap bay sugayaan, ma laha ajando siyaasadeed oo kale. Roadmap 4 sano ka hor baa dowladdani diiday in lasoo dhex galo Soomaaliya, way diiday in Soomaali waxeeda ay urursato oo tashato, way yeeshay. Doorasho one man one vote baa laga keenay, way ka tanaasushay. Doorasho dadban baa la yimi, way aqbashay. Shirkii 17-kii baa u dambeeyey. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka waxaa ku jira askar doonna doonnoo weyne. Haddii waagii beryaba hadalku bato, sow dhibaato maaha? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Murashaxiinta waa la talinayaa. Murashaxiinow, Ilaahay baa u qoray qofkii kursiga ku fadhiisan lahaa. Farmaajana Ilaahay wax lama oga, Xasan Cali Khayre Ilaahay wax lama oga, Xasan Sheikh Ilaahay wax lama oga, Sheekh Shariif Ilaahay wax lama oga. Qof Ilaahay wax la ogi ma jirto. Qofkii Alla u qoray baa ku fadhiisanaya. Rabshadda inaga daaya oo doorashadu waa inay dhacdaa. Hanjabaaddu meesha kuma jirto, goodigu meesha kuma jiro. Laba arrimood baa meesha yaal: stakeholder iyo dawlad. Stakeholderkii waa wada joogaan marka laga reebo labadaa. Bal idinku eega, waxaad mooddaa in connection uu ka dhaxeeyo stakeholderka iyo murashaxiinta. Murashaxiinta hadlaysa, stake labada nin ee Jubbaland iyo Puntland baa aamusaya.
Murashaxiinta aamusaysa, labadaasa hadlaya. Dee adeer, wakhtigii naga dhammaa. Doorashaanu rabnaa natiijo leh oo wanaagsan. Qodobkaana intaasa ku dhaafaya. Ciidamada, war ciidamadan la hadal hayo ha layska daayo. Ciidamadu xuduudoodii bay joogaan, ciidamadu dhulkoodii bay joogaan, dadkii bay ilaalinayaan, dadkii bay dhowrayaan. Yaan la siyaasadayn. Askariga waxaan leeyahay, qabiilba ma lihid. Qabiilkaagu waa dawladda, qabiilkaagu waa ummadda, qabiilkaagu waa inaad dalka ilaalisaa, qabiilkaagu waa waajibaadkaaga aad gudato askarinimo. Adigoo $230 qaata oo laga yaabay inaanay kugu filan tahay ama kugumaba fillaba, haddana in lagugu daro askar baa la daabulayaa, askar baa halkeer la geynayaa, askarta ha laga soo qaado halkaa, xaq uma lihide, raalli ahaaw. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorashaanu rabnaa midaan dhibaato lahayn oo danab lahayn oo duufaan lahayn oo diilin lahayn oo balaayo lahayn oo masiibo lahayn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Doorashaanu rabnaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, 53 sannadood baa laga joogaa dagaalkii isku shuban ee dhex maray Cismaan Maxamuud iyo Ugaadh Saleebaan. Inuu maanta dib u soo noqdo aad baan uga xumahay. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa soo dhowaynayaa warkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo saddex maamul goboleedka iyo maamulka gobolka Banaadir. War waa soo dhowaynayaa ergooyin soo gebagaboobay ilaa shirkii Samareeb ee laga dhammaan la'yahay i'inyo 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 i'inyo. War wuxuu weyne meelay ku dhammaadaan yeeshaan. Anigu shirkaa waa soo dhowaynayaa. In doorasho loo dareero waa soo dhowaynayaa. Nin aniga yidhi rag iska reeb, maxaa yeelay doorashaan rabaa, doorasho aan dalab lahayn, doorasho aan i'inyo lahayn, doorasho aan canaad lahayn, doorasho aan nacayb lahayn ayaan u baahanahay. Waxaan leeyahay hambalyo madaxda. Alxaqiiqa, hadalkii Axmed Qoorqoor ee ummadda Soomaaliyeed la wadaagay wuxuu ahaa kelmad qudha. Ergaan ahaa buu yidhi, ergo. Ergadiina waan ka soo quustay. Mar haddaan ka soo quustay, ummadda Soomaaliyeed ciqaabi maayo. Intaasuu ahaa. Wax ka badan iyo wax ka yar midna mu odhan. Wax erga diidana macnaheedu waxaa weeye xal ma rabo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Murashaxiintu road map bay sugayaan, ma laha ajando siyaasadeed oo kale. Road map 4 sano ka hor baa dawladdani diiday in la soo dhex galo Soomaaliya, way diiday in Soomaali waxeeda ay urursato oo tashato, way yeeshay. Doorasho one man one vote baa laga keenay, way ka tanaasushay. Doorasho dadban baa la yimi, way aqbashay. Shirkii 17-kii baa u dambeeyey. Waxaa la yidhi Guddiga doorashooyinka waxaa ku jira askar doonna doonoo weyne. Haddii waagii beryaba hadalku bato, sow dhibaato maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Murashaxiinta waa la talinaya. Murashaxiinow, Ilaahay baa u qoray qofkii kursiga ku fadhiisan lahaa. Farmaajana Ilaahay wax lama oga, Xasan Cali Khayre Ilaahay wax lama oga, Xasan Sheikh Ilaahay wax lama oga, Sheekh Shariif Ilaahay wax lama oga. Qof Ilaahay wax la ogi ma jirto. Qofkii Alla u qoray baa ku fadhiisanaya. Rabshadda inaga daaya oo doorashadu waa inay dhacdaa. Hanjabaaddu meesha kuma jirto, goodigu meesha kuma jiro. Laba arrimood baa meesha yaal: stakeholder iyo dawlad. Stakeholderkii waa wada joogaan marka laga reebo labadaa. Bal idinku eega, waxaad mooddaa in collection uu ka dhaxeeyo stakeholderka iyo murashaxiinta. Murashaxiinta hadlaysa, stake labada nin ee Jubbaland iyo Puntland baa aamusaya, murashaxiinta aamusaysa, labadaasa hadlaya. Dee adeer, wakhtigii naga dhammaa. Doorashaanu rabnaa natiijo leh oo wanaagsan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ciidamada, war ciidamadan la hadal hayo ha layska daayo. Ciidamadu xuduudoodii bay joogaan, ciidamadu dhulkoodii bay joogaan, dadkii bay ilaalinayaan, dadkii bay dhowrayaan. Yaan la siyaasadayn. Askariga waxaan leeyahay, qabiilba ma lihid. Qabiilkaagu waa dawladda, qabiilkaagu waa ummadda, qabiilkaagu waa inaad dalka ilaalisaa, qabiilkaagu waa waajibaadkaaga aad gudato askarinimo. Adigoo $230 qaata oo laga yaabay inaanay kugu filan tahay ama kugumaba fillaba, haddana in lagugu daro askar baa la daabulayaa, askar baa halkeed la geynayaa, askarta ha laga soo qaado halkaa, xaq uma lihide, raalli ahaaw. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorashaanu rabnaa midaan dhibaato lahayn oo danab lahayn oo duufaan lahayn oo diilin lahayn oo balaayo lahayn oo masiibo lahayn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Doorashaanu rabnaa alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.